Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Februaayo sanadka 2026. Barnaamijkeena caawa gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, xiisadii u dhexaysay iyo Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale cirka gashay. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa la sheegay xaaladii ka jirtay Bariga Dhexe inuu batrool ama baasiin ku shiday, iyadoo xaaladdu ay hadda cirka marayso meeshii ugu dambaysay. Haddaba muxuu sameeyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil? Tafaasiil baan idinkaga hayaa hadalkiisa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Netanyahu oo wada hadallo xasaasi ah la qaatay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada iyo amniga iyo sirdoonka, iyagoo ka wada hadlayay weerarka lama huraanka ah ee ay doonayaan in lagu qaado Iiraan. Haddaba Israa'iil keligeed miyaa weerari karta Iiraan, mise Maraykanka ayay cadaadis ku saari doonaan? Haddaba warbixintaa iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Abaanduulihii ciidamada Israa'iil ee booqashada ku tegay maalmihii lasoo dhaafay Washington, isagoo kala hadlayay madaxda Maraykanka arrimo xasaasi ah, ayaa dib ugu laabtay Talaabiib. Muxuu kala soo kulmay kulankii albaabada u xirnaa ee uu la yeeshay abaanduulaha ciidamada Maraykanka, kulankaasoo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka? Iyana wararkii ugu dambeeyey oo sheekada laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa ka shaqaynaya kulankii ugu horreeyey foolka fool ah tan iyo markii ay xiisadan bilaabatay inay isku keenaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba kulankan halkee la qorsheeyey inuu ka dhaco? Iyana tafaasiil baan idinkaga haya. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo kasoo kordhay xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa warar cusub oo iska soo daba dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo deg deg ku tegay Washington ayaa deg deg uga soo laabtay, isagoo hadda ku sugan Talaabiib. Abaanduulaha Israa'iil intii uu joogay Maraykanka wuxuu la kulmay mas-uuliyiin, waxaana ugu muhiimsanaa kulan albaabada u xiran yihiin oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, kaasoo dhex maray isaga iyo abaanduulaha ciidamada Maraykanka.
Ujeeddada Israa'iil ay u tagtay Washington waxay ahayd inay Maraykanka ku dhiirigeliyaan inuu dagaalkan qaado, wixii ka dhacaha ka dhacaan, iyaguna ay ka kaalmayn doonaan, si ay uga baaqsadaan cabsida joogtada ah ee Israa'iil ay ka qabto gantaalaha Iiraan. Mar hana dhaafaan fool foosha markay timaado islaamuhu ilaahow marku dhaafiyay joogtaa. Israa'iil marka waa fool, gantaalahan walwalay ku hayaan, mar walba way ka baqayaan. Marka waxay isleeyihiin Maraykan iyo Iiraan ha isku baaba'een, wixii la rabaa ha laysku sameeyo, marka dambe uun waa nafisi doontaan, adinkuna jugta wixii idin soo gaaray iska adkays. Marka sheekadu marka maxaa dhacay Pentagonka ka dhacay markii uu joogay abaanduulaha? Qodobkaas ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba aan idin tuso, Alcarabiya ayaa waxay qortay caawa wadahadallo albaabada u xiran ayaa waxay dhex mareen abaanduulaha ciidamada Maraykanka iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil. Kulankaasi wuxuu ka dhacay Pentagonka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta oo Axada waxay shaacisay mas-uuliyiinta Maraykanka in markaa ay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta. Jenaraalada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa kulan ku yeeshay gudaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka Jimcihii gelinkii dambe, markaas oo uu abaanduulaha Israa'iil booqasho ku tegay halkaas. Waxay ka wada arisadeen arrinta xiisadda ka jirta gobolka iyo Iiraan. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka wada hadleen, iyagoo aan la faahfaahinin, tafaasiil badanna aan laga bixin wadahadalkooda, in ay isku afgarteen arrimo ku saabsan qaabka ay tahay suuragal in loo weerari karo Iiraan. Waaye marka maxaa dhacay? Abaanduulihii meeshuu tegay wuxuu ku dagaalamay oo inaan la weeraro, wadahadalladan ay Turkiga iyo waxa kan wadaan ha laiska daayo. Haa, runtaa la isu sheegay. Waxaa la yidhi wararka soo baxaya waxay sheegayaan oo hoose, Maraykanka abaanduulahooda ciidamada wuxuu ku yidhi: "War dagaal haddaan galno maalin iyo laba ma ah, dagaalkan muddadiisu way dheeraan, Iiraanna dukom daakuma idinka dhigaysaa. Marka annagu ma rabno dagaal muddo dheer qaata, dagaal khasaaro weyn geysta gobolka. Haddii nagta laydinka saaro, hadhowwa waxaa bilaabi doontaan waxaan haynaa annagana waa ridaynaa, nucleara ku ridaynaa. Marka dhookaadii sheekadan waa socotaa. Madaxweynuhu hadda fursaduu siiyey dhinaca diblomaasiyadda, diblomaasiyaddaas iyo arrimahaasaan ka war sugaynaa. Haddii arrinkaasu shaqayn waayo ayaa miiska waxaa noo saaran inaannu weerarkaa ka qayb galnoon qaadno. Howl kalena way noo socotaa, ogow barnaamijkayga horaan kusoo qaatay, gantaalihii difaaca ayaanu geynaynaa, shaqaa noo socota meelihii ciidamadeenu joogeen, ciidamadeena khataray ku jiraan, Iiraan nagtay ka saaraysaa, wax celi kara ma jiraan. Marka adeerow hawshaasaa ku jirnaa liin." Ninkii marka abaanduulaha ahaa wuu soo baxay, deg dego wuxuu ugu soo laabtay Israa'iil. Saacado ka hor marka kulan ayaa waxaa isugu yeeray madaxda ugu sarraysa ciidamada iyo sirdoonka iyo wasiirka gaashaandhigga Netanyahu u yeeray kulan. Iyaguna waxay qaateen albaabada u xeray. Ninkii abaanduulaha ahaa ee Washington tegay ayaa warbixintii iyo wixii uu la soo kulmay halkaa ka sheegay. Maxaa marka samaynaa? Nimankii Maraykanka ah waa labalabaynayaan wadahadallada, yaa sheekay bilaabeen. Trump geesinimaa ku ogeyn inuu geesi yahay oo ballanqaadkiisa ka dhabeeyo, laakiin sheekadan waa fahmi laanahay. Marka kulankaas isaguna saacado ka horuu dhacay. Marka waxaa la isweydiinayaa, go'aan ma qaadan karaa Netanyahu? Keligiina Iiraan weerarayna ma dhihi karaa? Habarteeday ka taaliin, ma jirto waxaas. Qalqaalada ugu weyn Maraykan ay rabaan inay dagaalka geliyaan oo Maraykan iyo Iiraan qoorta isu geliyaan, laakiin iyaga iyo Iiraan waa loo faysteena. Dagaalkii 12-ka maalmood aa nimanka dhidid laga keenay oo weliba Maraykanku caawiyey, duqayba sameeyey, difaacay iyaga gantaalihiisa, reer galbeedkii oo dhan difaaceen. Marka maxaa dhacay marka caawa? Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay Iyadoo xaaladaha ay sii kordhayaan dhinaca gobolka Bariga Dhexe, kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay caawa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay doondoonayso xasuuqii uu ka geystay Gaza, ayaa wuxuu kulan isugu yeeray hay-adaha amniga ugu sarreeya Israa'iil. Kulankaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca iyo madaxa sirdoonka ee Mossad iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil oo dhowaan Maraykanka ka soo laabtay. Waxay ka wada hadlayeen xayisadaha ka jira gobolka, arrinta Iiraan iyo wadahadaladii Zamir uu Washington kusoo yeeshay. Intaasaa la soo saaray, laakiin muhiimadda waxay tahay ninka abaanduulaha ah wixii uu la soo kulmay inuu sheegay. Wuxuu yidhi meeshaas nimankan dagaal ma ku degdegi doonaan, wadahadallada ayay fursad siin doonaan. Haddaba wadahadalladaasu fursadda la siinayo maxay tahay marka, maxay yihiin? Haddaba marka waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in la isku afgartay Masar iyo Qatar iyo Turki inay si foolka fool ah isu soo hor fariisiyaan wafuud ka socota Maraykanka uu hogaaminayo ergeyga Maraykanka ee Witkoff iyo wafuud ka socota Iiraan oo uu la filayo inuu hogaamin doono wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Kulankaasna uu Turkiga ka dhici doono. Marka dowladahan iyagu maxay doonayaan? In la wada hadlay doonayaan, wada hadalka fursad in la siiyo marka hore inta aan dagaal iyo xabad la aadin, si gobolka looga badbaadiyo dagaal dhiig fara badan uu ku daato oo dowladaha dhan saameeya gobolka. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Haddaba telefishinka Alcarabiya oo soo xiganaya jornaalka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa wuxuu leeyahay Qatar iyo Masar iyo Turkiga waxay ku dadaalayaan qabashada kulan foolkafoola oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ka dhici doona magaalada Ankara. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay Masar iyo Qatar iyo Turkigu qabanqaabada kulanka Ankara ayay wadaan. Maalmaha nagu soo aadan ayaa kulankaasi uu qabsoomi doonaa sida la filayo. Maraykanka ergadiisa waxaa hogaamin doona Steve Witkoff. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta iyaguna way kasoo qeybgeli doonaan kulankaas. Warbixintan waxaa caawa qoray jornaalka la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka qaabilsan ee dalka Maraykanka. Way marka waxay u muuqataa leeyahay in Maraykanku ay aqbaleen inay wadahadalka fursad siiyaan, laakiin marka meesha waxaa soo baxaya, horeyna waan idinkugu sheegay, waxaa soo baxaya maxaa laga wada hadlayaa? Maraykanka saddex shuruudooduu sheegay Trump inuu wato. Saddexdaa shuruudna waxay tiri Iiraan ma shaqaynayaan. Marka shuruudda koowaad, in Iiraan ay ka tanaasusho samaysashada gantaalaheeda, kuwa ay hadda haysatana ay baabi'iso, gantaalaha khatarta u keeni kara gobolka iyo Israa'iil. Marka waxaaga hubkaaga baabi'i, cadowgaagana hubkiisa ha haysto, wax macno leh oo wadahadalladaa ka soo bixi doona ma jiraan. Taas Iiraan horena waa u diiday. Qodobka labaad, Maraykan wuxuu taagan yahay uraniumkiina dhan baabi'iyabal, nuclear nabadgelyaan samaysanaynaa iyo mid kaloo huba, maxaa shaki keenaya? Wax kastoo nuclear laga samayn kara dhan waa baabi'inaysaan. Iyo ma baabi'inayno, adduunkao dhan dee waa haystaan hubka nuclearka, annaga weliba hub maba samaysanayna taagiin ayag, uranium nabadgelyaa samaysanayna, cid noo diidi kartana male, sharci naga joojinayana male. Iiraan ee baalka Israa'iilna way haysataa, ogaada, nuclearkeeda iyo waxeeda iyo lama taabanaya iyada, nimankaan baabi'iyaa laleeyahy. Waxaas wax caqligala miyaa? Iiraan way diidi doontaa. Midda saddexaad, awlaadaada kaalmada aad siisid waa inaad joojisaa, amarna ku siisaa inaysan wax dhibaataa u geysanayn Israa'iil iyo Maraykan iyo awlaadayaa waaye Xuuti iyo Xisbullah iyo qolooyinkan Ciraaq jooga iyo kuwaas waay. Waxaasna Iiraan ma yeelayso. Marka kolley wadahadallada un waa laysugu iman doonaa.
Waa la falanqayn doonaa, wakhtiya kalea la qaban doonaa, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay taagan yihiin hawshaasu hawl macno leh, wax macnoleh ka soo baxaya maleh haddaanu Maraykanku tanaasulin. Maxaa marka laga tanaasuli karaa? Wax laga tanaasuli karoo meesha yaalla oo Iiraan ka tanaasuli karto maba yaalaan. Marka sheekadaasu marka iyaduna waxaa leeyahay way adag tahay, waa un maaweelo kale oo uun laysku sii maaweelinayo, laakiin baashan waxaa leeyahay xabad mahurto waayo, waqti ay noqotaba waa la ysgaraaci doonaa. Waaye, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kaloo xiise leh. Iyadoo xaalku halkaa marayo caawa ayaa arrintii waxaa baasiin ku sii shiday safiirka Maraykanka ee jooga Israa'iil, oo isagu la aaminsan yahay inuu Israa'iil aada u taageersan yahay. Haddaba sheekadaasaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay marba marka ka dambeysa culeysyadeedu badanayaan, dhanka wadahadalkuna socdo, hanjabaaduna socoto, wax walba socdaan, ayaa sheekadu iyadoo halkaa taagan tahay caawa waxaa war soo saaray ninka safiirka Maraykanka u ah Israa'iil u fadhiya. Waxaa leeyahay xiisadii iyo basiin ku sii shidayba ninkan wadahadalladii socday inuu wiiqmayaan oo maaragtay waxaanu shaqaynayn waxa uu iska sheegay. Haddaba ninkaa marka muxuu yidhi? Wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa waxay tiri safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil wuxuu sheegay Trump inuu markaa isagu oofin doono ballantiisa ah inuu garaacayo Iiraan. Ninkaa waxaa lagu yaqaanaa kulaha ballantiisu waa oofiya. Ninkaasoo ballan qaaday inuu Iiraan nagta ka saarayo waa ka saari doonaa. Yaa la isdaalininu dhah, wadahadal iyo waxa kan iyaa la isku daalinin. Ninka Trump aan aqaanaa waa fulinaa hawshiisa, waa inuu Iiraan weeraro uu go'aansaday. Waxaa ka dhiman wixiisaasu habaysanaya. Marka maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman dee waa wixii hadaaya aan ka hadlaynay oo ahayd in madaafiicda difaaca uu ku la geynayo maalin walba la geynayo saldhigyada uu ku leeyahay gobolka. Markii waxaasoo dhan uu soo xirto ayuu markaa bilaabi doonaa dagaalka sida la leeyahay. Marka safiirka Maraykanka ee Israa'iil caawa wuxuu caddeeyey, sida warkiisu uu ku cad yahay, Trump waa oofinaa ballantiisa ah inuu Iiraan garaacayo. Waxaan kale waa iska ruwaayadu yiri. Waa arki doonaa marka xaalku. Marka wararkaasaa soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Mar walbana waa la socon doonaa xaaladdu meesha ay taagan tahay. Adduunkoo dhan ayaa isha ku haya, keligeen maaha. Marxaladahaas isbabedelaya ayaanu annaguna wixii cusub idinkaga soo gudbin doonaa wararka. Ku xirnaa mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararka iyo mawduucyada aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna, si aad noogu soo biirto barnaamijyadeennana aada u hesho, like gareey Oo share garey oo subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.